Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman shafiican kariima. Halkan maanta waxaan u fadhinaa dugsiyada dawliga ah iyo kuwa private-kaaba. Wasaaraddu waxay u sharciyeysay laysan inay qaataan, oo laysankaas uu shaqeynaya mid walba muddo sanada. Markaa imka shahaadadaasi waa laysankii dugsiyada xukuumiga ah ay wasaaraddu siinaysay, oo agaasimaha waaxda hantida guud ee wasaaradda waxbarashada iyo anigoo ah guddoomiye waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex. Markaa shahaadadan wuu u dhan yahay sharcigeedii, waxeedii o dhan baa u dhan. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada ee xukuumiga ah inay yimaadaan xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex si ay u qaataan laysankii dugsiyada ay maamulayaasha ka yihiin, oo ah laysanka ay wasaaraddu usoo saartay. Haddii Alla ka dhigo waa muddo sanada, sanad walbana waa loo jadiidinaya. Sidaa awgeed, si loo ilaaliyo sharciyadda iyo mabaadi'da wasaaradda waxbarashada, go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, muddana la diyaarinayey. Maanta waa lasoo dhamaystiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way dhan yihiin. Sidaa awgeed waxaanu ku wareejin doonaa maamulayaasha. Marka halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada dawliga ah inay yimaadaan laga bilaabo beritola, haddii Alla ka dhigo, wasaaradda waxbarashada si ay u qaataan laysankii dugsiyada ay mas-uulka ka yihiin, oo nin walba iskuulkiisa magaciisa ku qoran yahay, oo agaasimihii hantiduna uu saxeexay, annaguna ka guddoomiye ahaan gobolkii aan saxeexnay, dabeedna ay sidaa ku howlgalaan haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan guud ahaan wasaaradda waxbarashada aan rabnaa inaan ka cilaamino, sidii guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexba inoo sheegay Mr Axmed Shariif, inaanu dugsiyadii dawliga ahaa iyo kuwii gaarka ahaaba gaadhsiino ruqsaddii dugsinimo, taasoo ah sharciyadda. Waxaa beryahan meherado iyo iskuulle iyo laysku qabsado way jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano in iskuul waliba ruqsadiisa haysto, si ay caddayn ugu ahaato adeega uu bulshada u qabto iyo inuu arrimaha kale ee kaga xidhan nidaamka dawliga ah ku dhammaystirto, sida inuu diiwaan gashado hantiyaha kale, account ugu furo iskuulka, ku horumariyo guddi horumareed iyo guddi qurbajoogba kula shaqeeyo. Waxaa kaloo sidoo kale aanu bixin doonaa dhowaan insha Allah ruqsaddii macalinimada iyaduna, taasoo ogolaanaysa in macallinkii tababarnaa ee ku filaa ee aqoon ahaan u lahaa waxbarashada uu goobihii waxbarashada ka howlgalo, dawliyo gaarba. Labadaa ruqsadoodba waxay sahlayaan in nidaamkii iyo systemkii dalka ka jiray la sugo. Marka ruqsadda macalimiinta hala layaabina, cid kasta oo professionala, xirfadlayaale, waxay leeyihiin ruqsad macalinimo, ruqsad looyarnimo, ruqsad dhakhtarnimo, ruqsad xirfadlayaal. Marka waxaa lagu kala saarayaa dadkii tababarnaa iyo dadkaan tababarnayn. Taana waan dhiirigelinaynaa, dhowaan way bilaabmi doontaa sida xeerka horumarinta qorshaha dalku sheegayo, National Development Planku. Waxaa la sugayaa in 2021ka ugu dambeyn macallin waliba ruqsadiisa qaato. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa maamulayaasha gaar ahaan inay macalimiintooda usoo diraan xafiiska hantida si ay ruqsadooda uga qaataan, iyo guud ahaan waxbarashada gobolladana xafiisyada gobollada ay tagaan, ruqsadda waxbarashadana ay sidan Maroodi Jeex ario iskuduwayaasha kale ee waxbarashada gobolladuna iyo heer degmabana ayaguna gaadhsiiyaan, taasoo hadhow laysku kantarooli doono ama noqon doonta wax qiimo gaara ku fadhiya. Shuruudaha marka iskuulku soo buuxiyo, isdiiwaan geliyo, wuxuu xaq u leeyahay in loo diiwaan geliyo. Marka ruqsaddii koowaad ee la siinayo lahaanshay ku shaqo gelayay waa tan. Iskuullada dawliga markaa dowladunbaa leh, ruqsaduna waa u bilaash. Kuwa kalena nidaamka private-ka u maraan, sida NGO-yadoo kale ayuunba u marayaan markay diiwaan gashanayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon maamulayaasha U dirayaa inay ruqsadoodii ka qaataan gobolka ay ka tirsan yihiin. Marka gobolkii Maroodi Jeex oo uu nala joogo guddoomiyihii ayaan guddoonsiinayaa iskuulladii Maroodi Jeex saaka. Ruqsadda macallimiintana gadaalna waan kasoo sheegi doonaa, waan una diyaar garooba insha Allah. Wasalaamu calaykum.